Hal booli niri xalaale ma dhashaa? Hal booli niri xalaal ma dhashaa? Mida kale, aniga Faarax idinla hadlayo, inaan sheeg sheego oo mana sheegto waxaan qabtay ma rabo. Waxaasaa qabtay, waxaasaa qabtay inaan dhaha ma rabo. Laakiin inta arday oon u diray maadiyaal Islaamik ah waa labada ogi, boqolaal ma aha, waa kumaanku Suudaan baan u diray, oo cid kasta oo Soomaali oo imaato tidhaahda waxaan ila qaban la qabanayay. Waad maqlaysaa? Meel intaan istaagna aan dhaha anaa diinta garab we, anaa miyaan dhaha? Haddaad garab u tahay, culimadii aad soo saartay aw. Annaga waxaa la heli kumaan kuna culimo oo islaamka joogaan hadda diinta fidinayaan oo aan qayb ka lahayn noloshoodii. Waa fahamsama? Wax la isku sawiro inti meel la istaaga la sawiray arka madrasaan ka hadlayaana, taasna ma aha jid. War may maqashaan? Qabiil baan ku dagaalamay, ree hebel baan nahay, waxaan waa helaynaane ma aha jid. War soo ma maqashaan? Meeshan aan ku nool nahay waa magaalo caasimad oo Soomaali caasimadeeda ah. Xamar iyo Hargeysay ku soo xigtaa. War runtay maaha? Xamar iyo Hargeysa magaalada soo xigta waa tee? Magaalada kale soo xigtana waa tee? Jigjiga, soo maha? Kaas way ka weyntahay Jibuuti. Ta kaloo soo xigtana waa Jibuuti oo iyadan caasimad Soomaaliyeed, soo maha? Magaalo Soomaali bay noqon kartaa, magaalo qoys yar bay noqon kartaa, magaalo Ogaadeen bay noqon kartaa, oo wax Ogaadeen ka hoosay noqon kartaa. Ha, xukunkana ninka islaamka eh oo ummadda meel gaadhsiin kara ayaa loo dhiibaa. Waan ku dayaynaa Naasir Joofle, waa laga shubtay hadda ka hor. Dhegeysaanaa kuu sheegay dadka oo jecel. Ani waxaa yidhi waan cafin, aniteedu waan cafin, laakiin ninkii yidhi Faarax baan u ridi oo laga boobay oo niyadiisa gabadhii iyo wiilkii Faarax baan meeshaa geysan rabaa yidhi, yaa say ku cafinaya kuwaan ku weydiiya. War may maqashaan? 14-ka, 15-ka baa iisoo riday beriga codka, waa laga shubtay 15-ka kurta. Soo in mid kasta gooni loo naharigeliy maaha oo nacafi la yidhahdo maaha. Ani keliga cafiskayga waxbay ku turantay. Maxaa dhe? Waxay samaysteen, waxay isleen qaacida islaami baan raadsanaynaa, hebel baa naga bixin karaa meeshan, hebel baa waxaan noo samayn karaa. Hebelkii meesha la geen lahaa baa laga shubtay oo laga gedistay. Soo in intooda dhanba la qancay maaha. Ilahay baan taa u daynay aakhira. Maxaa haray maanta? Maanta waxaa haray kursiga naytow ninkii Naasir Joofla ahaa yaan annaga garab u nahay oon dhisayna. Markaan garab u nahay oon dhisayna annaga, Naasir meel alla meeshuu istaagay wuxuu leeyahay, war waa magaalo maxay ahayd Soomaaliyeed, war waa magaalo islaami, war waa magaalo Kenyaan eh, wax baan u qaban weli dad kasta. Way isku dayeen hadda ka hore. Markay isku dayeen baan ka shubanay, sifa aan mar dambe iskugu dayin. Haddana aan markii shanaad aan quusina ninkiinina ka warrama. Ma soconaysaa? Ma soconaysaa? Ma fidnaa laga taliyaa? Madaxtinimada fidna laga taliyaa? Ma fidna laga taliyaa? Meeshan qabiil ma aha, qabiil ma aha. Dadka isku haystana waa halkoo qoys, hal qoys oo hoose oo Soomaali, soo ma? Soomaalidaaba hal qabiil eh. Soomaalida lagu sheegi waa halkoo qabiil eh. Samida garan. Ani waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaaba halbowle eh oo dhaxalgal eh oo meel ku tiris baa loo baahan ninka madaxda inuu qabto. Ani waxaan aad iskugu taxalluqiyey cilmiga, tacliintaan iskugu taxalluqiyey. War may maqashaan? Inaan faantamana ma rabo. Haddii aan aamusana beentii baa orod meel kasta ku tegi. Haddaan sheegana maxay noqonaysaa? Mana sheegay noqonaysaa. Maxaan sameeya markaan idin weydiiyo? Soo saa maaha? Afartii qof oo igu dambaysay hadda maragteedana inta joogta maanta oo anigaan dhakhtarnimo full u dira, doctor u dira, oon fees ka bixiyo, magarta halkay oon shaqo geeyo, reerkan inta fadhiya hadda ii maragteedna waa ka, maragteedana waa ka, asagaa laba ka mid a ii keenay. Ogaasow kaale, asagaa laba Cali ogaas.
Ha. Haye, ugaas kaale.
Mheshimiwa, nimesema acha nikuje kwako.
Ninka waxaa la yidhi markii uu ugaas fadhiiso, markuu been sheegi rabo, dad dhintay iyo dad fog buu maragashaa, soo ma? War dad dhintay iyo dad maqan buu maragashaa, soo ma?
Nin maqan iyo nin moodan buu mara gashadaa baa la yidhi beenaalaha.
Maxaa lagu walaaloobay adduunku? Wax laisku qabtaa lagu walaaloobay. Aakhira nin kale wax u qaban kara miyaa jira?
Maya, maya, maya.
Nin wax kale wax u qaban kara miyaa jira? Gabdhahan carruur bay dhaleen kulligood. Garab xalaal oo dhab eh bay u baahan yihiin in loo noqdo. May maqashaan? Nolosha laga garab qabto, tacliinta carruurta laga qabto, shaqogeynta laga garab qabto, soo kulli uma baahno. Social media laisku dabwado oo lagu faantamo uma baahno. War may maqlaysaan? Markii la sheegay waa inaan sheegay, soo ma? Waxaan rabnaa inaan noloshaydan la qabano oon carruurtaydan la barno wax oon shaqo u raadino. Idinka ka guda, idinkana aan wax idinla korinaan rabnaa. Mahadda ugu weyn oon sheeganaya, mahadda ugu weyn oon sheeganayo inaan bal aamusa, bal aamusa. Aniga marka aniga inaan ka bilaabo taasay ahayd. Gabdhahan, warba naga aamus haddee. Gabdhahan iyo kuwa lamid oo afar jibaar ah iyo kuwa guryahooda aanan ka imaanin oo haddee waktigaa yaraa yaa hadda ka hor aniga intay ii soo birmadeen, Nairobi ka soo birmadeen, Mombasa ka soo birmadeen, yay 800 oo cod igu geeyeen meesha la yidhaahdo Xagar Buur. War ma xasuustaan? War ma xasuustaan? Waxaana weligay hilmaamaynin, weligay hilmaamaynin gabar umul ah oo iyada oo umul ah cunugeeda soo qaadatay oo intay naaskeeda u listay. Warba inta ka gud adiga xag istaag. Ha, intay naaskii u listay oo jubad loogu listay yay kaga tagtay Gaaris. Dhegaysaanaa kuu sheegi. Gaari baa inta laga saaray, markaasay Dhadhaab imaatay. Codka markay rido hergelka ay joogtay, gabar waxay ahayd caano badane, way kartay. Kabacdi gabadhi way qanatay. Adigaa qaaday. Isla markii baan gaari soo saaro, lala soo ordo, inta la keenay, cunugeedii bay naaska nuujisay. Markii bay qandhada ka jebisay. Habeenkiina waxaan u qaaday ciddeeda ilaa Nairobi. War may maqashaa? Horta wanaagga iyo waxgalka iyo hilbanimada iyo dhan kastoo dhanba horta wax soo jireen weeyaan. Waan soo galay baarlamaanka aniga hadda. Wax alla wixii cunug ahoo tacliin u baahan oo gabdhahan ay dhaleen oo haddii wax kastoo looga baahdo anaad ii keenaysaa. Way fahamtay, soo ma? Mid baan waxaan moodaya inaan reerka aad u aqaanaan moodayay. Markaas hadda ka hor baan shir baan fadhiistay oo halkan anigoo cod raadsanayo. Markaasaa yidhi dadkii reer Siweero wayaad u kala baxdaan baan idhi. 20 qofa meesha joogta bay 14 noqdeen reer Higis. Anna Higis waxaan u haystay inay afar xaba yihiin. War Higiskan afgaabna ka badan. Intaad ku qarinayseen baan idhi, maqlaysa halkay? Magacaan maqli jira oo moodi jiray weligaa meel fog inay tahay. Shishoora waxaan ku maqlay, shishoora wuu habacsan yahay haye. Waxaasayto way gabaygii. Yaa lii keenay maalin dhowta la yidhahda wiilkanayto waa nin shishoore ee jaamacaddii. War shishooraan balaay ikaadi baan ku rabaa la orday markii dhakhtarnimaan geeyey. Sida Higiska oo kale, war shishoore intaad ku qarinayseen baan idhi. May garta halkay? Aniga walaalkiin baan ahay. Ilaahay baa iga sarreeya, xaydawaana ku dhalay iyo idinka dad ii imaataan inaan iga hormarmin igama dambaysina. Wanaag iyo walaalnimana way noo horreysay, haddana waa adduun, adduun in la isgarab qabto, madaxda inay dadka garab qabto weeyaan. Wajeer intaan u dira dadkii Colow, soo ma garanaysaan? Colow oo baarlamaan ku jiro, intuu cunug ii keeni jiray, bal weydii asaga. Ma garata halkay? War adaa u fara dhudhubaana Faaraxow, hoo hoo.
Kulli waan geen jiray meel kasta. Kii u baahan in laga bixiyana, Ilaahay maxay jeebka ma marinin, waanu ka bixin jiray. Wax markuu baxay maynu kusoo gelayeen. Ninkan baan idiin aqaanaa, ninkan ina Joflaan idiin aqaanaa. Inuu iga fiicnaado ma igama xumaanay. War maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Haddii aan ka waayna saan rabnana, anaa garuun u haystaa waan garaacay.
Very good.
Hadduu iga madax adkaystana, anaa tayda hayaa ileen baarlamaankan ku jira, taasaa kaa dharjin. Xaaji Cali Nafyar, walaashay, may maqashaa? Hodanay, kuma hilmaamin waxaad qabatay beriga, waan garan mar kastaba. Waxaa waaye Ilaahay baa iga sarreeyay. Haddaan arki lahaa qof ka wanaagsan asagoo dhihi lahaa qofkan baa ka wanaagsanaan karaa, ninkuu doona ha noqdo, Soomaali ha ka noqdo, Naasir, waxaan dhihi lahaa adiga har. Way fahamteen soo ma? Iima muuqda nin ka wanaagsan. Maygad halkay Joofla nin ka wanaagsan oo hadda taagan oo kursigan u taagan oo asaga dooni in la doorto iima muuqdo. Hadda ka hor baa waxaan idhi wiil lawyer ahoo reeyaxye yaan idhi soo istaag. Haddaad soo istaagto nadiif ma dhisay inaan ku war may maqashaan? Maxaana ninkaan garanaya oo nin aad u qiimo badan ahaa. Waxaan idhi adaa ka fiican nin kasta, aniga hata waa maxay waan kaaga hari. Ma soo lama soo istaajin ninka asaga ahaa. May garta halkay? Haddana qabiil ima wado, laakiin waxaa i wadaa cadaalad iyo qofkii wax qaban lahaa inaan meesha geyn iyo xaqa giigay beeraha miyaad yara gufaaco dulmi on dulmi on dulmi ka shubo un ku shubo un ka shubo un oon dhammaanayn. Tii maanta waa inaan meel ku xidhnaa. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Aniga waan ka baxay hadalka inaan igu dheereeya mar rabo. Gabdhaheeniyow, wiilasheenni, odayaashii ayagaa hadli doonaan. Aniga laakiin ballanqaadkaan idiin qaaday waa kaa. Naasir meel kale ayuu hadda asaga tan oo kale oo weliba ku saabsan maxay ahayd codka iyo ajantiya wixii buu ku mashquulsan yahay. Wuu naga soo gaari doonaa baan jeclahay. Haddana waan u diray inuu soo ordo sifuu idin salaamo. Laakiin ani miyay aragtaan Naasir? Waa aragtaan. War miyay garateen Naasir? Hee, waan aragnaa. Marka hadda wixii kale idinkaan igu daaya yah.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Walaalkeen speaker Honorable Faarax Macalin aad buu u mahadsan yahay. Kelimad waxaan siinayaa suldaanka.